Runtii xaaladda guud ee dalka wariguma seeganayn. Waxaan aaminsanahay kuwa jooga inaan uga xogogaalsanaa markaan maqnaaba, laakiin muuqaal ahaan markii igu dambeysay Hargeysa da iminka aan joogo oo iminka dhowr sannadood ah, maalintii madaxweynuhu qabsaday dee uu ku guuleystay doorashadii hore oo iminka 6 sano iyo something noqonaysa, iyo maanta faraq weyn baa u dhexeeya dhismaha iyo muuqaalada waddooyinka. Dee korarka magaaladii aan ka tegey ayaa isbeddel weyn ku dhacay, laakiin gudaha waxa ka soconaya iyo waxa jira wax igu seegani ma jirin ayaan qabaa. Runtii dalku iyo dadku horumar weyn bay sameeyeen. Magaalo waliba waxay filayaa dee sida taniba u korodhay inay u korodhay, dhaqaalo la helay, ganacsigu iyo daaruhu cirkaa marayaan, dabaqyada la isugu faanayo, yacni dee dal hore u socdo oo maalin walba wax u kordhayaan ayaa muuqda. Tan kale ee xaaladda guud waa nabad. Dhegta dadkuna way taagan tahay oo goormaa MOU la saxeexaya iyo goormaa ictiraafka la helaya ay dadku wada leeyihin. Waxaana filayaa in bacdal Ramadaan, maalinta sheegi maayo dee garanba maayo anigu yahay, laakiin xogahan helayo ayaan rajeynaya.
Muddadii koobnayd ee aad dalka ku sugnayd waxaa laguu soo dhoweeyey si aad u ballaadhan, taasoo dadka badankiisu aad u xiisaynayeen sidii ay kuula kulmi lahaayeen, islamarkaana macsuumada ay kuu sameeyeen dad ka tirsan ama xilal ka haya dowladda, dad ganacsato ah iyo dabcan dad magac ku leh dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Ibraahim, adigu maxaad filaysaa inaad ku mutaysatay soo dhoweynta intaa leeg?
Siciidow, runtii maan filayn inaan sidaa mashquul u noqonayo, isumana haysto qof khatara ama balaaya ka dhacday ama wax weyn qabtay. Waxaan isu haystaa waajib isaaraan inaan gutay. Dadka runtii aan la kulmay ee madax iyo mijaba leh ama mas-uuliyiin dowladda qaranka Somaliland oo madaxweyne ugu sarreeyo iyo bacmuster iyo dad kaloo magac ku leh waddanka aan la kulmayna, qaar aan macruufad hore badankooda naga dhaxayn oo imikuna aanu isbaranno, hawada aanu iska barannay ayay u badan yihiin. Runtii telefoonkaygu maalin walba dad aanaan isgaranayno, laakiin dee hadday abtirsiin noqotona aanaan kala fogeyn oo adigu dee u badan, maxay majority-ga Somaliland u badan yahay. Haddii Alla kuu run yahay aragtiina ayna midaysay oo sidaa waxaan u arkayo ayaguna u arkaya ayuunbaa xiiseynaya inaanu kulanno iyo inay macsuumaan iyo inaanu dee meel isugu nimaadno. Oo maalin walba waxaan kala horayaa anoo cid walba raali gelinaya dadkii aanu kulmaynay, kuwaasoo madaxdii dalka ee madaxweyne ugu sarreeyey ka mid yahay, ganacsatadii ka mid yahay, aqoontii ka mid tahay, haddii salaadiintii, hogaankii dhaqanka intii wanaagsaneed ka mid tahay. Intaas ayaanu kulmaynay. Inta aanu kulannay, inta aanan kulmin ee inaanu kulanno aanu u ballannayna way ka badan tahay. Waxay ila tahay dadka aanaan isaqoonay imika un aanu isbaranayna ee qof waliba jecel yahay inaanu kulanno. Waxay ila tahay waxaan ku mutaystay in ujeeddo na midaysay xaaladda maanta lagu jiro oo mid yacni waddankeenna duulaan lagu ahaa, dadkeennana inta dhaadsanayd ay yar tahay, inaanu intii wada dhaadsanayd ee halkan xanuunaysa iyaguna xanuunaysay inaan aragti inaan isku dareennahay unbaa sababtay baan aaminsanahay. Madaxda dalkana waan la kulmay oo maalintaan imi shalay unbay dadku warka ku heleen in ma garanaysa aan madaxweynaha la kulmay. Maalintaan imi markii laga baxay salaadii maqrib, yaamin cishaaye iyo taraawiixda, isla maalintaan imiba madaxweynaha dalka ugu sarreeya waanu kulannay, waana igu soo dhaweeyey madaxtooyada. Cabaar baananu keligaya sheekaysanay oo markhaatay lahayd, laakiin sawir baanaan la gelin oo muhiim ah mar walba dadka inaad kulantaan aad sawir la gasho. Maalintaaba soo dhoweyn wanaagsan iyo wada sheekaysi waxyaabaa badan aanu ka sheekaysanay waan kala kulmay. Kabacdi wasiirka daakhiliga oo ah guddoomiyaha xisbiga muxaafidka ah oo nin runtii aada u qiimo badan oo dalkana wax gashaday, nabadoonna ah, caaqila ah, oo anigu runtii aan intaan ka arkay qof wanaagsan aan u aqaano, ayaa isaguna Isagoo weyneynaya isagii qoyskiisuba yidhi hudheel kugu casuumi mayna, gurigeyga ayaanu iyo faamiligeyga kugu casuumaynaa. Taasna waan uga mahadnaqayaa. Waa inkastoo laga qayliyo dad badan oo dee ma garanaysaa wax magarata ah ay ka qayliyeen, waxaan u arkayay uun iyana dareenkaasi inay kala sinaayeen Somaliland darka kale isku ujeedada nahay. Madaxdaa dee kuwii dalka ugu sarreeyeyna lagu sidaa lagu arkaaba ay adag tahay. Waxaan ku mutaystay inaanu isku ujeedo nahay oo aanu meel u wada soconno oo laxjeclada ka haysta dalkee aan ku tirinayeen, kula socdeen, ku taageeray, horena ugu taageeray, maantana iga muuqata aanu ka midaysan ayun baan u qaadanayaa. Kuwa ka xunna waa qaar imaatinkayga ka xune, qaar ma garanaysaa imaatinkayga ka xunoo doorashooyinka la gelaya inaan wax ka tari karo ama aan ma garanaysaa ka xunu weeyaanoo dee lama yaabayo oo qofka intaad garanaya intaad yeeli karto beentuu sheegayay iyo wuxuu malmaleegayay qaldan inta inaad fashilin karto ama intaad yeeli karto garanaya, xaq buu leeyahay inuu ku aflagaadeeyo, inuu ku caayo, inuu ka hor yimaadaba.
Isla casuumadahaasi laguu sameeyey waxaa jiray dad kooban oo la odhan karo mid iyo laba oo uu ka mid yahay Yuusuf Shaacir oo si weyn uga soo horjeeday afur casuumeedkaasi laguu samaynayey. Ibraahim, maxay tahay sababta Yuusuf Shaacir ku kaliftay inuu ka fal celiyo amabase uu ka soo horjeesto casuumadahaasi laguu samaynayey? Maxaase adiga Yuusuf idin dhex maray?
Siciidow, Yuusuf Shaacir anigu ismama naqaano shaksiyan, wax noo dhex maraynaa runtii ma jirto. Dhowr gooroo Yuusuf uu hadlay oo waxyaabo dadka o dhan ka yaabiyey uu ku hadlay oo waraaqa Xamar lagu magacaabayo looga soo qoray oo isagu uu hunguri ku dagaalamay, uu yidhi haddaa isiin weydaan lacag iyo haddaa commission ii samayn weydaan iyo haddaa aniga dowladdu lacag isiin weydo wasaarad baa igu Hargeysa dee qoraal codkiisii la hayo oo uu ku hadlay, waan dhaliilay oo de waan soo qaato, waan ka hadlay. Waxaan ku dhaliilayana dee waxaan markaa sax u arko oo isagana aanan ribaynin ama aanan dee ka gardarrayn baan ka hadlayey. Intaas haddii laga tegi waayo mooyaane waxna dhex maray ma jirto. Waxaan maalinta dhowto ka hadlaynaa waxaanu ka fikirin buu ahaayo, ma garanaysaa, dee wuxuu intuu casuumadii waray sawirkii soo qaatay buu yidhi qaar baan dab loo saarin. Adduunyada ilaa maalintii la abuuray ilaa maanta waynu joogno xisaab iyo xikmad Ilaahay weeyaanoo labada walaalaaba midna aanu dab loo saar haysanba wuxuu cuno, midna Ilaahay maal siiya, mid buu ubad siiyaa, midna wuu ka qaadaa. Adduunka aynu joognay horu maree dhaqaalahoodu cirka marayo ama Khaliijka oo kale haddaan tusaale kusoo qaado, Sacuudi Carabiya oo kale, dalkan ka imi oo kale oo kuwa ugu horreeya adduunkee qaniga ah, kuwa kale lamidka ama ku dhow dhow, dadkii u dhashay baa dawarsada gidaarada kusoo maraysa. Adigoo qaxoontiyo, anoo qaxoonti ku imi ama dee qaxoontiyo dalkan lahayn oo dhowaan imi, ayaa mid u dhashay oo caddaana oo wax walba garanaya oo ku dawarsanaya. Sacuudi Arabia oo shidaalkiile oo qaniya ayaa banaanka ku dawarsanaya dad u dhashay. Marka adduunkoo dhan bay ka dhacdaa in dadka ku wada nool qaarna baahan yihiin, qaarna ay ladan yihiin, qaarna dabaqad dhexoo masaariftooda ka adag ay dee leeyihiin. Marka waa xisaab Ilaahay dhigay. Xisaabtaa Ilaahay dhigay ninka islaa ka dhig dhaliila waa magarato ama nin dee ma garanaysaa aan caqli badan ku jirin. Marka isla maalintii aniga ay ka qaylinayeen casuumadeyda, isla maalintii ku xigtay ayuu Maxamed Kaahin kuwii xisbiga Waddani intuu casuumay ay baastada iyo hilibka isla dhacayeen fiidiyogoodii. Yani wax u dhexeeya labadaa farq labada casuumadoodna ma jirtee aan ahayn doqoniimo iyo waxay ma garanaysaa ku hadlaan iyo waxay dhaliilaan oo garanayn oo jihadii dad ay ka luntay inay yihiin un baan dee arkayaa oo mudaharaad baasta iyo cunto iyo wuxuun ka sheekeynaya. Nimankan Waddani isku urursadayna gebigoodu inta liidarka u ahay, madaxda u ahay, waa intii hunguriga uun u dagaalamaysay ee shalay kuwii madaxweynaha maanta markuu musharax ahaa Muuse Muuse lahay u gulwadayna u ooyayey ayaa maantana ugu qaylo badan oo wax kale inoo sheegaya. Kuwii ooyi jiray baa maantana wax kale inoo sheegaya. Kuwii lahaa halka Maxamuud Xaashi lahaa, kii lahaa halkaasuu Muuse fadhiistay, waa nin wanaagsan, nabadiibuu wax ka taray, garowgu halkaa ku cunay, kiina lahaa weeyaan ayaa maalinta markii dambena markii lagu xisbiga lagu dhiib maayo uma qalantidna lahaa, maxay taladaadii baa kugu soo waraysa. Yani waa dadka calooshoodii baa inala hadlaysa, caqligoodii inala hadli maayo.
Tusaale kale, ninka Ismaaciil Yaro la yidhaha, Ismaaciil Aadane, ministerka ka ahaan jiray dowladdii Riyaale daakhiliga, intuu hadlay isagoo isxariifinayo isle waxbaad ku hadlaysaa oo ummadda uu soo hor fadhiistay ayuu yidhi: "Cabdiraxmaan hala doorto, wallaahi kaasaa wax la cunaysaa." Taladii dee iyo dowladnimadiiba wuxuu ka dhigay cunto. Marka waa dad cunto uun hadal haya, dadkay ku caayeen degsi xagato guddi baasto, wax gebigoodu cunto ma hadlaya, madax iyo mijo. Marka waa dad dee gebigoodu cunto u soo socda oo inay meeshan boobaan iyo dalkan boobaan iyo iibiyaan u soo socda. Waana intii wax ku heshay intaan ku hortaagan habeen iyo maalin, daaraha ku heshay, magaca ku heshay, lacagta ku heshay, oo mid kalena doonaysa inay ku hesho oo ama dee waddankan boobto. Marka cuntada mudaharaadku baryahaba way socotay. Aniguna nin wax ka soo qaadaya ma ihi, waaban si walba waan soo hordhigaya si ay halkaa shaqo uga dhigtaan deyntaa.
Ugu dambayntii Ibraahim, maxaad warbixin naga siin kartaa heshiiskii safgarad ee u dhexeeyey Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladda federaalka Itoobiya, halka uu marayo iyo hawshu siday u socoto?
Siciidow, heshiiskii MOU-ga Soomaaliya dowladdeeda Xasan Sheekh maraaxilkay soo martay iyo siday uga hortagtay iyo siday ugu guuldaraystay, maanta halkay marayso waynu wada daawanayna. Wax kasta way samaysay. Bahdilaadii ugu weyneed baa kala kulantay maalintii MOU-ga hortii. Xasan Sheekh madaxweynuha, maantana waxba maha. Waad arkaysaayo Al-Shabaabtii uu lahaa meelaan ka saaray iyo waan ka xoreeyey, dee gudihii Xamar baa lasku haysta, deegaanadii ay ka saareen way wada qabsatay. Haddii Alla kuu roon yahay, gudihii qaraxyaa ka socda, waad arkaysaa. Yacni maanta wuu fashilan yahay. Waad arkayso dowladihii uu tegay Masar ka mid ahay, waa tii ku ciyaaraysay, bahdilaysay ahayd, dee tusaalaha xun usoo qaadanaya madaxweynaha Masar usoo qaadanayay. Waxaad arkaysa inay Turkiga lahaayeen heshiis baanu ka ansixinay baarlamanka, ayagoon heshiisba soo hordhigin, afka wax laga yidhi ay lahaayeen resourcekaygaanu 30% ku siinanaaye oo baddayadu difaacaya oo Somaliland buu intuu tago ka difaacaya Etoobiya. Yani waxaa wada waalida ah bay galeen. Haddana dhinacan kale waxay ka lahaayeen annagaa badda idin siinaas, Etoobiya annagaa hana weydiisato. Maxaa soo shaqaa? Yacni dad waashay oo maryo dhigada oo waxay ku hadlayaan ummaddii oo dhan la yaabantay ba ahaayeen. Dhufayskii u dambeeyeyna kaa Turkiga ee beenta ah ee lahaayeen Somaliland buu Etoobiya ka difaacaynaa oo baddaanu difaacayna, Somaliland Etoobiya ka celinayna ayay ahayd. Marka waa mid soo dhammaaday. Somalilandna ololay ku jirtaayo, dowlado badan bay shukaaminaysaayo, wasiirkeedii khaarijigu wuu marayaa. Etoobiya sidoo kale waxaynu filaynaa bacdal Ramadaan insha Allah, sidaan rajaynayo, in heshiiskaa la saxeexo, ictiraafkana dowlado badan oo aanan rabin magacooda la sheego ayaa laga rajaynaya inay ku dhawaaqaan. Kaasi waa kaa. Laakiin saxaafadda nimanka aynu ku sheegnay ee Somaliland u dhashay oo cadowga la shaqeeya oo ay dee magaranaysaa runtana ka fog ayaa dadka jahabaabinaya oo waxay doonaan qoraya. Waa nimankaa maanta ilaa shalay waxaa la arkayey darawalkii Farmaajo oo intuu gaadhigii iibiyey Farmaajo u galay Al-Shabaab, taasoo la filayo qaraxyadii iminka dhowaan dhacayna inuu ku lug lahaa oo ay isku mulaaqan yihiin dowladda hore Farmaajo iyo Fahad iyo argixisadu. Yacni waxaa wararkaa waaweyn ee dhacay nimankaa iminka wariyaasha inoo ahee ay ka dhexeeya maxay waxna ay Maxamuud Xaashi iyo Xirsi maamulaan, waxna Fahad maamulaan yani.